Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg dega ayaan idin haynaa oo Muqdisho ku saabsan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in la bililiqaysay gurigii uu ka deganaa Miranaayo ee Sarta Cali Mahdi. Haddaba sidee waxu jiraan, daawadayaal? Faahfaahin ayaan idin haynaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo isku dagaalay arrin la xiriirta Sheekh Shariif. Haddaba waa maxay khilaafka cusub ee soo kordhay? Halkan ayaan kula wadaagayaa. Beesha Agoonyar Gaabane oo uu ka dhashay Sheekh Shariif oo soo saartay war ka naxiyey dowladda, sidoo kalena difaacay wiilkooda Sheekh Shariif. Soo dhowow, halka waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaan kula wadaagayaa. Aan ku bilaabo, daawade. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in la bililiqaystay gurigii uu ka deganaa gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Sarta Cali Mahdi ee maalinkii shalay uu ka soo guuray. Ciidanka dowladda ayaa la sheegay in gurigaasi ay bililiqaysteen, wax kasta oo yeelena halkaasi laga qaatay, sida xoguhu ay tilmaamayaane. Xisbiga Himilo Qaran ayaa warqad ka soo saaray xaaladda ay ku jiraan amaba xaaladdii gurigaasi uu hadda ku wajahayo gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la soo warinayaa ama xisbiga uu sheegay, waxaa la yidhi qoraal uu soo saaray xisbiga, waxa uu si faahfaahsan ula wadaagayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dhacdada foosha xun iyo weerarka qaawanaa ee lagu qaaday madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si lamid a waxa ay soo warinayaan in hadda uu boob ku bilowday gurigii uu ka deganaa gudaha magaalada Muqdisho Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasi oo halis ku ah xaaladda guud ee halkaasi ka jirta. Dhanka kale, waxaa la sheegay in gebi ahaanba dadka degan xaafadda degmada Cabdicasiis habeenkii xalay ahaa loo diiday in guryahooga ay galaan. Gaadiidka booliiska meesha loo yaqaano ama guryo samasaad u taqaanaan ayaa gebi ahaanba waddada ka xidhan tahay, oo xaggaa waxaa dhan cidima gelaynin, dadkuna iska noqda ayaa la dhahaya. Qof walba meesha uu ka gaaro ayuu seexanaya xalay. Waxaana taasi ay waaga loogu bariisiiyey shacabka kuwii guryahooga ku jiray in guri walba uu saakay hor istaagnaa askari. Madaxweyne Xasan ayaa lagu dhaliilayaa inuu doonayo in dalka awood military uu ku haysto. Ha yeeshee shacabka ayaa aada arrintaasi uga dhiirinaya, gaar ahaan mucaaradka. Iyaguna waxay sheegayaan in arrintaasi aan loo dulqaadan doonin. Xaaladda magaalada Muqdisho weli waa kacsan tahay, daawadayaal. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa isku maandhaafay in la galo guriga Odowaa Yuusuf Raage. Booliisku waxay leeyihiin hub ayaa halkaa ka soo bixinaynaa. Taliyaha ciidankan wuxuu leeyahay wax hub halkaa laga soo bixinayo ma jirto, meel jooga. Xaaladdu waa laisku khilaafsan yahay, waxaana sidaan horey idinkugu tabinayba taliyaha booliiska loo diiday inuu soo bandhigo hub uu ku sheegayay in laga qabsaday Odawaa iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ha yeeshee taliyaha ciidanka xoogga dalka oo heeb ahaan markii la abtirsado dhankaasi ay isgalaan Odawaa iyo Sheekh Shariif ayaa diiday inaan lasoo bandhigin hub been abuur ah oo aan laga qabsan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, bal ee loogu saariyo in laga qabsaday. Xaaladda ayaa cakiran, taliyaasha ciidanka ayayna ka dhex bilaaban kartaa xilli walba haddaan xal deg dega la keenin, daawaday. Qodobka ugu dambeeya, beesha uu ka dhashay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war soo saaray, waxayna sheegeen in wiilkooda ay difaaci doonaan wax kasta uu ku baxaya. Muuqaalkooda ila daabo. Ma ku saxan yihiin go'aanka ay soo saareen? Ma saxbaa in dowladdu ay bililiqaysatay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Aragtidaada qaybta faalada lagula wadaag. Xogaha aan kula wadaagay sidaad u aragto, warkanna saaxiibadaasi gaarsiiya, ila daawo.
Waxaan mahadinaynaa Ilaahay iskugu kaana keena kulankan qiimaha badan. Kadib waxaan rabnaa inaan ka hadalno, annagoo ah waxgaradka beesha Agoonyar Gaabane, inaan ka hadalno dhibaatooyinkii maalmahan dalka ka jiray dhowrkii maalmoodoo lasoo dhaafay. Marka hore waxaan aad iyo aad uga xunnahay, annagoo ku hadlayno afka dadka waxgaradka ah ee beeshan, inaan, maxaa la yidhaahdaa, maalmihii lasoo dhaafay wixii dalka ka dhacaya dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeedba ah, taasoo ay ku timiday arrimo siyaasadeed. Waxaan leenahay intii dhimata Allaha u naxariisto, inta nool oo dhaawacanna Allaha u boogadhayo, dadka hantida ku waayeyna waxaan leenahay Ilaahay idinkana qalbiga ha idiin sabo. Waxaan raalli ka ahayn ma ahayn, waana ka xunnahay dalkii oo aan ognahay dhibaatada uu soo maray si amni oo u helo dalkan, oon ognahay dhiigga ku baxay iyo dadka u dhinto oo u geeriyooday, in maanta oo 2026 la joogo arrimo siyaasadeed dalkii hoobiyaal laysugu garaaco, drones laysugu kiciyo. Aadaan uga xunnahay, waanaan uga waxaan leenahay dadka ay ku dhacday dhibaatadaas waan idinla xanuunsanaynaa. Intaas kabacdi waxaan rabnaa, annagoo ah waxgaradka beesha Agoonyar Gaabane, intaasoo arar ha ahaato, inaan ka hadalno arrinna qusayso oo si gooniya noo taabanayso. Waxaan nahay tolweyne walaalaheenna yaraankii Abgaalismaan ayaan waxaan rabnaa inaan u gudbinno cabasho, annagoo dhehayno waxaan aragnay madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweyne ka soo noqday oo xil sare soo qabtay Oo maanta kursiga lagu fadhiyo isagoon bistoolad la wadanin, madaxweynaha yaraanka adoogayna ka dhashay hadda ku wareejiyey, ee markii labaadna codkiisii ku, maxaa la yidhaahdaa, ku kaalmeeyey, in maanta marna hoobiye lagu garaaco, marna la asaasinadgareeyo oo la isku dayo, iskuday dilaan u naqaanaa wixii galabta dhacay la isku dayo. Waxaan leenahay waa wax aanan filanaynin, maxaa yeelay saan kuugu lisay iguma hambayninay Soomaalidu tidhaahdaay. Ninkii aan shalay dhismihiisa ka qayb qaadanay, dalkoo burbur ka soo baxay, annagu aan naqanay madaxweyne Sheekh Shariif khaasatan uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey dalka gudihiisa doorasho ku qabtay, intuu ku soo baxay walaalkeenna Xasan Sheekh Maxamuud ku wareejiyey xilka, ku wareejiyey si eed la'aan, dhibaato la'aan ah, ee uga tegey kursigii, in maanta maxaad magaalada Muqdisho ugu nooshaha la isku qabsado. Madaxweynuhu waa madaxweynihii Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisu dhammaaday. Ma ahayn madaxweyne magaalada Muqdisho keliya. Waan ognahay ismaamulada dowlad goboleedyada qaarkood inuusan xataa tegi karin oo uusan marnabadaas soo dhihi karin. Magaalada Muqdisho dadkay ka dhexaysaa, inuu ummadda magaalada ku nool barakiciyo asigoo xil jacayl ka gaarsiisan yahay heerkaas, waxaan leenahay walxaan filanayna ma aha. Ha naqateen nin xil waa jeclaa karaahe, wax nooga nagala damqanayo oo yaraankii adoogeena oo dhahaya waxaanu idinma qabtaan uma ma arkin. Waana xilkuna waa meerto. Waxaa laga yaabaa sida aan maanta u qaban, sida aan shala u qabannay ood maanta u qabateen, maadaama xilligii xataa madaxweyne Xasan Sheekh uu dhammaaday, inaan birrina u qaban karno. Xeerna nooma aha inaan kursiga qofka haayo qofka kaloo walaalkiisa uu u adeegsado wiilal dhallinyaro ah oo derajooyinka laysaga tixay, oo aan isleeyahay ma mudno in derajo loo dhiibo, because of waxay u baahan tahay derajadu aqoonay u baahan tahay. Wiilka yare macalimahdi la yidhaahay, wiilkeenna waxaan leenahay shaatiga aad ku hadlaysa ma gashanid, waxaad tahay boolis. Booliska shaqadiisu waa inuu amniga sugo, ma aha inuu madaxweyne dalkan madaxweyne ka soo naqday ee inaad ciidan naqato kuu oggolaaday darajooyinka ku siiyey inaad ugu goodiseed ka dhigta burcad ma aha. Laakiin way noqotayoo qofka haddii aqoontiisa heerkaas gaarsiisan tahay, waxaa laga yaabaa in ay adiga maanta kula saxan tahay, laakiin waa wax lagugu qabsan karo. Mana aha wax hadda la isu daynaayo oo dowladnimadu qofka wanaagga sameeyana way xustaa wanaaggiisa, qofka xumaanta sameeyana way la xisaabtantaa. Dowladnimada Soomaaliyeedna waa lagugula xisaabtami doonaa maalinba maalintay noqoto. Intaasaan leenahay Macalin Mahdi. Ninka la yidhaahdo Fiqhina, de Fiqi nin siyaasiya sidiisaba uma hadlo, laakiin haddana ma rabna inaan wiilal yaryar hoos u sii galno oo xilka iyo xukunkaba u qaba inay isaga waari doonaan. Waxaan rabnaa inaan dhahno wiilkeenna Muungaaba ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ah, adigana wixii ku quseeyey ma taqaanid, guddoomiye gobol Banaadir aad tahay. Gobolka Banaadir ninka guddoomiye ka noqday iyo ninka madaxweyne Soomaaliyeed soo noqday, in maanta waxaa la rabay aad u tanaasusho. Waad og tahay oo shalay inuu adoon waxba ka aqoonin dowladnimo ku keenay oo uu sargaal kaa dhigay oo maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo wixii lamid ahaa aad ka shaqaynaysay, inaad maanta aad u aragto burcad aad u aragto, waxay ila tahay in la isindhatiraayo. Xilkuna waa meerto. Waxaan rabnaa waxaas waxna qabta ma aha. Muhiimaddeenna marka gebagabada barnaamijkan wuxuu yahay, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed haddii uu madaxweynenimo ka soo tago, waa wiilkeennii, annagaa annaguu naga dhashay. Waxa lagu samaynaya annagayna dhibhayaan. Sida Xasan Sheekh Maxamuud markuu maanta kursiga ka tago, xilka ka dhammaaday, oo beel gooniha u noqday oo uu qoys u noqday, ayaa Shariif Sheekh Axmedna qoys u yahay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celinno taliyaha xoogga dalka, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud jananka iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee juhdi adag ku bixiyey galabta sidii madaxweynaha iskudayga dil loo diyaariyey badbaadintiisa iyo garab istaaggiisa ay muujiyeen. Beerka ka ogsoonin ayaan leenahay. Aad aad u mahadsan tihiin. Wixii idin quseeyaad qabateen, annaguna waa idin ognahay, idinma moogin.
Waxaa dhacay galabta wixii shalay iyo duraad dhacaya, waxaa galabta dhacaa ka xun. Waa assassination, assassination walaalkaa la assassinate waaye. Xasan kama filanayn. Wuxuu yidhi ninkii saan kuugu lisay iguma hambayn, saan kuugu lisay iguma hambayn. Xasan saan u dhisnay iyo saan dhiiggeennaa ku baxay dowladnimada oo hadda nagu dilaayo, dadkeenna yaa ku dhammaaday, deeqeenna yaa ku dhammaaday, dhiiggeenna yaa ku baxay. Walaalkeen Xasan intaan ka filaynay in ka xumuu nagu sameeyey, mana ilaabayno.
Walaalaha nala dhashay oo yaraankeennana waxaan leenahay, haddaynaan raalli ka ahayna waydin sugaynaa, mana ilaabayno. Waxaan u mahad celinayaa wiilkayga Shuute oo iyo taliyaha ciidanka oo door fiican galabta qaato asasiinadii madaxweyne Xasan iyo madaxweyne waqtigiisu dhamaata Xasan iyo Mahad Salaad aan ku daro iyo maclimadii ay sameeyeen ka hortegay naygana waa u mahad celinaynaa. Kuma qanacsanin, waa ka xunnahay, nama qabato, naga dhigina ciddaan kaloo heer adeerkeeya oo dhexaynka. Waxaan leeyahay, war saddexaan ahayna labaha naga dhigina, hartiyo intiraha naga dhigine. Waxa dhacay waa ujeediina, waxaan ku soo baxa.